Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo gaar u ah gabdhaha Soomaaliyeed, kaasi oo ay hirgelinayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir, Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Gobolka Banaadir, Xogayaha Joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir, Gudoomiyaha Degmada Heliwaa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo Gudoomiyaha degmada Heliwaa Mare Salaad Dhuxulow ayaa soo dhaweeyay iskuulka gabdhaha ee laga dhagax dhigay degmada Heliwaa.
Degmadan iyo dadkan waxay diyaar la yihiin dhul kasta oo loogu adeegayo bulshada inay bixiyaan. Waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh howlahaasba ka codsanaynaa in degmadu way u baahan tahay. Dabcan meeshaan haddaay odaya wuxuu ugu yidhi 88 ugu horraysa in wax laga dhagax dhigo, maanta la yimid, waa laga dhagax dhigay.
Waxaa mahadsan dowladdii noogu timid deegaanadii gobolka Banaadir qayb ka mid ah, ahna degmada Hiliwaa ee aamuraadkaynu ahaay in naloo dhagax dhigo meel waxbarasho iyo meel caafimaad. Inta aan muraadka lahayna waa naloo sameeyey.
Waxaa annaga naga diyaarhoon awoodnaa wixii dan guud ahoo loo baahdo oo dadweynaha loogu shaqaynayaa deegaanka diyaar ka ah. Waxaan rabnaa cid kasta oo waxna tari karta, annaga shacabkaan matelnaa, in nalan ku gacan siiyo.
Agaasimaha Waxbarashada Gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf iyo Xogayaha Joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta goobo waxbarasho.
Iyo farxaddan aan meeshaan deegaankan aan rabno inaan ka suurtagelino iskuul cusub oo laga furayo deegaanka. Waxaa halkan rabaa marka inaan iraahdo barnaamijkan aan ku bilownay, waxaan horta ugu horeyn leeyahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiya ku-xigeenkiisuba inay wax badan ay aan isku soo noqonaynay ayna noo suurtageliyeen dadka deegaanka ah ee deegaanka degan inay keenaan dhulkan. Marka ayagana mahad gooni aan ugu celinaynaa.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad in guddoomiyihii gobolka uu halkan nala yimaada iyo ku-xigeenadiisii ay noo dhagax dhigaan iskuul laga furaayo degmada Heliwaa. Degmada Heliwaa, guddoomiye, nasiib ayay u leedahay in laga dhagax dhigo iskuulkii labaad. Waxaa hore looga dhagax dhigay iskuul ay isugu jiraan wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa kaloo laga dayactiray iskuul dhan oo asagana dib habeen lagu sameeyey oo Waxara Cadde iyo iskuulkii Maxamuud Ziyo. Kan waa iskuulkii saddexaad. Saa hore u sheegnayna, guddoomiyaasha degmooyinkan waa la hadalnay, degmadii dhul la timaadana iskuul in looga dhisayo.
Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xusay in maamulkiisa ay ka go'an tahay hirgelinta goobo waxbarasho.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayo iskuulka dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe. Intii ka soo qayb qaadatay, intii soo agaasintay dhammaan iyo maxaan ku dhihi lahaa, waan u mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an in sare loo qaado tacliinta ubadka degan oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa dadka deegaankan Darmooley inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee guryahooda ugu timid. Dowladnimada waa macaan tahay, dowladnimada sidaan oo kale waaye. Hadda Darmooley oo maanta iskuul hoose dhexe laga dhagax dhigayo, dadkii deegaankii iyo maamulkii oo iskaashanayo, kan waa iskuul sida uu sheegay nabadoonka Maxamed Xasan Xaydar saaxiibkay, sida uu sheegay waxaa waayey mar haddii aad dhulkii dan guud aad iska ogoshihiin, dowladda oo maamulka gobolka Banaadir idin matalaya, wasaaraddina waa nala joogtaaye, waxaa waayey waxaan diyaar u nahay annaga inaan mar walba aan mashaariicda horumarineed aan halkan keenno.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.